Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada aan maanta idiin qaada dhigayo waa heshiiska ay heshiiyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ku heshiiyeen oo ka wada hadleen labada madaxweyne? Waa soo bandhigaya. Sidoo kale waxaan maanta halkan ayana ku qaada dhigayo oo maqal iyo muuqaalba idin dhegaysiin doonaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa wuxuu xilligan si toosa u tusaalaysiiyey ama uga hadlay dilkii caaqilka ee muddada dheer aan laga hadlin. Dilkaas yaa caaqilku ku tilmaamay? Yuuse caaqilku caddeeyey inaysan dilkaas ku shuqul lahayn, mase ka hor daahnayd dilka caaqilku Suldaan Siciid? Waayahay, suldaanku hadalkiisii iyo cidda au maantay dusha u saaray iyo ciddii awal lagu tuhmahayey inaysan ku lug lahayn, shuqulna ka lahayn, beri ay ka tahay waa soo bandhigaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo bandhigo Xasan Garguurte iyo hadalkiis ah oo hadda ka hor au ka hadlay iyo maanta meesha au marayo. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, share iyo like iyo follows iyo commentigana aragtidana nagula soo wadaaga. Mahadsanidin. Intaanan u gudagelin qodobada, waxaan idiin soo bandhigayaa hadalka suldaanka ee ila dhegaysta.
Cumar wuxuu nagaga maqan yahay xaqdarro lagu dulmeeyey oo lagu dilay. Xaqiisiina waxaan ka sugaynaa ciddii gacan ku leh, maadaama maanta dowladdii Puntlandna ay caddaysay oo qoraalkeedii halka keentay inaanay wax dembiya u hayn. Annaguna sidaasaannu ku taageeraynaa. Cumar wuxuu ahaa oday caaqila, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin muwaadina buu ahaa, nin buu ahaa talayaqaana, nin ehludiina buu ahaa. Waxaan ka marakacayaa maalmaha badanaa oo aanu kulmi jirnay, soom baa way u badan jirtay xaggiisa, inuu nin aad u soom badan iyo salaad badan, Ilaahay ka baqana uu ahaa. Waxaanu aaminsannahay Cumar in xaqdarro lagu dilay uu nagaga maqan yahay. Anugu waxaan ahaa raggii wada shaqayn jireen, gacantiisii midig buu ahaa. Wax badan baanu wada shaqaynay Cumar. Bulshaduna nin kalsooni ballaaran ee ku qabta buu ahaa. Cumar wuxuu nagaga maqan yahay xaqdarro lagu dulmeeyey oo lagu dilay. Xaqiisiina waxaanu ka sugaynaa ciddii gacan ku leh iyo ciddii ka tashatay intaba. Waxaanu ka sugaynaa xaqiisii inaannu hello Cumar, maadaama maanta dowladdii Puntlandna ay caddaysay oo qoraalkeedii halka keentay inaanay wax dembiya u hayn. Annaguna sidaasaannu ku taageeraynaa inaanu Cumar ahayn nin dembi.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan Xasan Gargurte iyo hadalladiisii hore, ila dhegaysta.
Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaarad iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Waayahay, soo dhowaada. Markaa qodobadaan u guda gelayaa. Sidaad ogsoontihiinba, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa hadalka dhex maray ee qadka telefoonka ku wada xiriireen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad ogsoon tihiinba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu iska diiday ka qaybgal ahaanba inuu gebi ahaanba ka qayb galo shirka lagu abaabulayo ama ka astaysnaa magaalada Nairobi, maadaama shirkii Kismaayo ausan dhicin ee Jubbaland laga qabanqaabinayey. Shir Nairobi bataatanba gebi ahaanba meesha ayuu ka saaray inuu ka qayb galo. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas waxaa kugu daliil ah inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Waddani ah, arrimo shisheeye wax looga soo yeeriyeyna aan qaadan, laakiin arrimaha gudaha hadday tahay, tuulo haddii lagu qabanayo, inuu sii istaago kana hadlo arrimaha Soomaaliya, haboonaanshaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dib u soo celinta dowladdeedii 4ta sana burbursanayd wuu u taagan yahay. Sidii la isku ogaa, shirku bishii 10kii bisha ayuu wuxuu ka madaysnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, shirkaas oo ay iska soo kaashadeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo musharaxiinta ama mucaaradka saa u taqaanaanba.
Shirkaas markii ugu horreysay ajantihiisa, markii magac bixintiisu baxaysa oo ahaa mustaqbalka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Nairobi bay ahayd. Sidii loo sugaayey shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Kismaayo 10-ka bishan, ayaa shirkii durbadiiba waxaa loo bedelay sistamkiisiiba Nairobi. Marka markuu arkay in Nairobi loo bedelay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ka baaqday, waana diiday gebi ahaanba, waa iska joojiyey shirkaa inuu ka qayb galo. Wax alla wuxuu yahay, waayo wuxuu yidhi shirku hadduu ka dhacahayo gudaha Soomaaliya haa, laakiin wax ka baxsan shuqul kuma lihi. Arrimo dad shisheeye ah ama faragelin shisheeye weligeedba anugu ma qaadan buy. Inay wax noo yeeriyaanna kuma talagalo, kumana jira. Dadka ay u yeeriyaanna shuq anugu maahibi. Sidaa darteed shirka Nairobi ka dhacahaya anugu kama qayb galayo, bataataba kama qayb galayo. Hadduu Kismaayo yahay iyo hadduu Garoowe yahay iyo hadduu Baydhabo yahay iyo hadduu yahay meel kale, waa diyaar, waa ka qayb gelayaan. Laakiin anigu Nairobi shir laga soo ajanteeyey iyo dad wax loo yeeriye midna ma ihi, la igamana soo yeerin karo, la igamana soo akhrin karo. Intaa markay dhacday, qadka telefoonka waxaa ku wada xiriiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas markay ku wada hadleen, waxay ku wada hadleen in Siciidow, Nairobi wax naga jira male, arrimaha Soomaaliyana Nairobi iyo meelo ka mid ah naloo kama yeerin karo. Shirku hadduu Kismaayo ka furmahayo haa, hadduu Garowe ka furmahayo haa, hadduu meelo kaloo Soomaaliya ka furmayo haa, laakiin anigu Nairobi waa ka baaqsaday buu yidhi. Anigadana waxaan kugula talin lahaa, Siciid Cabdulaahi Deniyow, inaad shirkaa adna aad ka gaabsato, ka baaqsato. Waxaana loo xaqiijinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrinkaa aqbalay oo shirkaa asna ka baaqday. Gul iyo gobonnimo weeye hadday halkaas xaaladdu marayso. Waayahay, qodobka labaad, halkaa iyo Suldaan Siciid, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa dhowr bilood ka hor la dilay caaqilkii Warsangeli ama caaqilkii Maakhir, sidaa u taqaanaanba. Waxaa lagu talagalay ayadoo la rabo in la burburiyo, la dhibaateeyo jiritaanka Puntland, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda, ayadoo la rabo in la hagardaameeyo ama lagu dhibaateeyo. Waxaa la aas-aasay, sida ogsoon tihiinba, wixii la odhan jiray Waqooyi Bari oo hadda fashilmay oo lagu kala tegey. Intaas waxaa jirtay caaqilku hadallo fara badan oo uu yidhi. Waxaa jirtay caaqilku inuu yidhi gumaysi nin ka soo baxay oo gumaysi kale isku dhiibay wax ku darsan mayno haddaan nahay Maakhir State ama Warsangeli. Wuxuu kaloo sheegay waxyaalo fara badan oo muhiim u ah haddii lagu dhaqmayo ama lagu dhaqaaqayo. Wuxuu sheegay jiritaanka Puntland wax wax loogu dhimayana oo lagu dhibaataynayana inaanaan aqbalayn, qaadanayna. Hadalladaa noocaasoo ad adag oo cadowka nixinta leh ayaa waxaa lagu beegsaday si toos ah oo bareere ah in lagu dilo caaqilka. Waayahay, caaqilku wuxuu kaloo ka soo horjeensaday faragelin wax la yidhaahdo, ayadoo loogu dan leeyahay dhibaatayn dadka walaalaha oo weliba Hiil Daarood ama Hiil Harti sidaa u taqaanaanba ah, oo awoodda yeeshay in la rabo in lagu kala jejebiyo dhismaha Waqooyi Bari waxa lagu sheegayo. Hadalladii cadadka ayaa loogu dawgalay ama lagu beegsaday caaqilka. Waayahay, caaqilka Allah u naxariisto, waa dhintay, waana la tuqeeyey. Intaa markay dhacday, reer Warsangeli ama reer Maakhir waa kaceen, waxay moodeen in Puntland ay dhibaataysay oo caaqilkooda beegsatay, arrimahaas ay ka dambaysay. Reer Puntland teeriyo waagii waxay qorshaynayeen sistamkan walaalahood ay ka kaceen, ay ku tuhmeen siday u tuhum bixin lahaayeen. Caaqilkaa loo yeeray, waxaan leeyahay suldaankaa loo yeeray, waxgaradkii reer Maakhir ama Warsangeli baa loo yeeray. Ilaa iyo waagii baaris baa lagu jiray. Markii loo caddeeyey, loo kala dhigdhigay, sistamkii la helay, xaqiiqdii la helay, qoraalladii la helay, meeshii diyaaraddu ka soo kacday la helay, ciddii ka dambaysay la helay, intaas baa la yidhi waaya Warsangeli oo isla aada. Marka Suldaan Siciid Wuxuu maantay soo bandhigo idiin muuqata in ay Puntland bannaanka ka tahay, caddaysay, waraaqana ay soo bandhigtay lagu xaqiijinayo ama lagu caddaynayo dilkii ciddii ka dambaysay waa caaqilkii. Waxaa noo caddaatay oo aan ogaannay oo aan barannay cidda dishay. Waxaa la yidhi marka hadda ka hor waxaa jirtay nin hadalka shida, hadalka nin shida baa wuxuu arkaa la aabbihiisoo la fadhiyaa mas ku soo socda mas. Hadalkana wuu shishidaa ninku. Markaasuu wuxuu doco inuu yidhaha iska jir maska. Markaasuu intuu ku hayey baa maskii siduu u soo socday odaygii dhag ku siiyey. Aa baa odaygii yidhi waa boode siyuu ku iriyaa. Haatan caaqil ama Warsangeli idin iriyaa, Puntland shuqul kuma leh waxaas. Rag sameeya ma aha. Walaaltinimo cadowtinimo kuma samayn karaan oo cadowtinimayna kama dhaxayso. Waa walaalihiin, waa kuwa isku deegaanka iyo isku dadka ahaydeen. Caaqilku waa caaqilkii Puntland, ma aha caaqil shisheeyaa, waa kii la dhasho ku hilibka ahaa. Sababta ay ku samayn karaan ama ay u soo adeegsan karaan shisheeye ugu adeegsan karaan gudihii Puntland, ilaa deegaanku waa Puntland lagu dilay caaqilkee, ma noqon kartee ku iriya Suldaan Siciidow, ku iriya Warsangeliyow, idin iriya meel dheer inaysan jirin cadowga dilay inay tahay shisheeyaha u adeegsaday kooxda Saqmiga oo hoggaamiye Garguurte, inay ku caddaatay maantay in la ogaaday oo la bartay ku iriya. Waxaa Puntland sabab dagaal kasta hadduu idin dhex maro, xitaa aa isku dhacdaan qabiil ahaan iskugu dhacdaan, beelu waa isku dhacaan, ma imaan kartaa kii adiga kula dhashay inaad shisheeye u soo adeegsato diyaarado lagu duqeeyo? Taa ma aha sheekada sokeeya ama xilifta inay dhex marta ama dagaalka idin dhex marta ma aha taasu tan sokeeya, waa ta shisheeyaha ama cadowga. Ogaada, waa farriin aanay siinayo. Haddaad aragtaan haldoorka oo la beegsanayo oo mataq hadda duqayn baaba ku dhacday aankee gurigiisa ama meelihiisa lagu dilo, haddaad aragtaan cadowga sheekadiisa wey. Ma aha xilifta ama xifaaltanka sokeeyaha, saas ma aha. Ilaahay mahaddi waxa ku iriyaadii maanta inay caddaatay, inaad fahanteen, barateen, ogaateen walaalihiin Puntland inaysan waxaas aysan ka suurtoobin, kana suurtoobi doonin, qof Daaroodana aysan ka suurtoobin. Iska baddaa Harti iyo dadkii isla dhasho, isku hiilkii, isku hogaayo, isku deegaanka ahaay, inay ka baxsan tahay maanta waa idin caddaata. Waqooyi Bari aas-aaskiisii ma ahayn maamul goboleed xalaal ah, ma ahayn Soomaali bay ku soo buureen, ma ahayn taras soo kordhay oo la rabay in sharaftiisa iyo wanaaggiisa la aas-aaso. Waxay ahayd isku dir, isku dil, isku dhibaatayn. Been ma la sheegayaa? Soo run maaha? Xaqiiq maaha? Ilaahay baa nugu jecel xaqiiqde. Ma been baa la isku sii dihinayaa? Ma ahayn dhismaha Waqooyi Bari, ma ahayn dhismo Soomaaliyeed, ma ahayn dhismo wanaag, dhismo dhibaato ahaa. Xaqiiqiin dadkeeda caqliga lehna waa og yihiin, waana fahamsan yihiin, waana ka warqabaan. Marka Ilaahay mahaddi waxa ah ku iriya inay caddaatay. Kooxda Sakmi ayaa u adeegsatay hadalkaasuna eeday, shisheeyaa loo adeegsaday, qarash baa lagu bixiyey, tilmaam baa meesha Waqooyi Bari laga aas-aastay baa barnaamijkaas laga tabaasay, lagu dabagalay caaqilka, sidaasaa lagu dila. Hadhowna waxaa la dabcay si ay iskugu dhacaan markii la arkay aas-aaskii iyo dhoobdhoobkii iyo qashinkii iyo dowlad baa samaynaynaa iyo magacii Qaatuba SSC meesha laga saarahayay, waxyaalahaas oo dhan in Puntland ka gaashaabatay, diiday inay dadkaas wax qooshanayo intii shisheeye laga soo saaray shisheeyaha kale isku dhiiba inay ay aadaanoo waxay dhaha bal haddayba ayagu garteen ayagoo haddeer shisheeye laga soo saaray inay shisheeye kale isku dhiibaan, hadday sharaf iyo magac ku helayaan, bal aanu kaadina meesha ka dhacaya, ayagaaba quusan doona mar dhow, ayagaaba soo taaban doonee, maxaan hadda kaga degdegaynaa baa reer Puntland yidhaahdeen. Intaa markii la arkay oo Puntland oo waxaas laa waa dagaalami doontaa, waxay dhihi doontaa carar samaysta, waxyaala noocaasa dee waxaa lagu yaqaana cadowga iyo qashinka iyo qashin raac, waxyaalaha lagu yaqaano. Intaa markay dhacday oo Puntland dhagahay ka furaysatay wixii baa waxaa la asteeyey sidee haddana isku dhac kale uga abuuri karnaa. Asiiba Warsangeli oo boqolkiiba suldaankoodii iyo caaqiladoodii iyo waxgaradkoodii iyo caqligoodii diiday arrinkan guracan inay qaataan oo foosha xun oo aadka u liita.
Oo dhibaatada ma ogiy aan dheefta lahayn. Intaa markay arkeen baa waxaa la go'aansaday sidii Puntland mar kale loo dhibaatayn lahaa, haddii halkaas Puntland ay ka gaashaamatay in dhib ka gaaro ama dhib ay dad ku samayso, oo dadkii ehelkoodaha, walaalaha oo u hilinaya hilkii hoog iyo garabka la garab taagnaayeen ay shisheeye raac kala sii noqdeen, kii laga soo kaxeeyey maha ku kala ay isku dhiibeen, inay yidhahdaan: "Walaala, waa fasaxantihiin. Marka horeba anigu waa waajib baa isaarnaa inaan kuu hiliyo, walaaltinimo ay ahayd. Haddiise adigu walaaltinimadii iyo hiilkii iyo sharaftii iyo wanaaggii xumaan kale u qaadatay, dagaal waxaan ka soo jeedaa maamulka yaga, waqooyi bari, dowladda yaga, maamul goboleedka yaga, wala waxyaala noocaasa. Haddaad maamul goboleed helaysaan oo maamul goboleed sharfan helaysaan oo maamul goboleed annaga nalamida helaysaan, miyaa iniin diidaynaa?" bay dheh. Waxaase daran inaynaan heline ay caqabad tahay wuxu. Intaa markay to ka gaabsatay baa le xaggee wax ka dhibaatayna. Sidaasaa horta caaqilka lagu dilay. Haddana Puntland waxay sheegtay inaysan waxaas ku lug lahayn, ka joogay dheh, yaanaan dhibaato iyo ifsaad reer Warsangeliyow Dhulbahante. Waxaa la damcay in la sukaayo qaribo, adinkana maanta yaa la sukayn qaribo. Arrinka baaris baan ku jirnaa, waa soo bandhigi doonnaa hadday nugu caddaato. Haa, hadday nugu caddaan weydana, waxaan rabnaa meesha uu naga jiro, annagu waa naga wada maqan yahay caaqilkuye, inaan u dabagalo. Maantay ayay si toos u xaqiiqsadeen u caddaatay. Oo kaa suldaankii iyo beelihii oo dhan oo waxba ka maqnayn, caqli kaste oo Warsangeli maanta waxba kama maqna. Waa yahay halkaa iyo Garguurta iyo hadalkiisaan. Garguurtow, nin baa waxaa la yidhi habayn wuxuu ahaa baa la yidhi nin mataqaanaa islaam buu horta soo guursadaa la wuu soo aroos, wuxuuna qabay baa la yidhi hunguri waraabow. Waxa la yidhaahdo hunguri waraabow buu qabay. Islaam buu soo guursaday, wuu soo aroosay, isagu wuu og yahay inuu hunguri waraabow qabo. Marka habeenbarkii buu toosayaa, wixii ku dhow buu wuxuu moodayaa, isagoo wuxuu ku riyoonayaa hilib cunahaya, maadaama uu hunguri waraabow qabo. Qofka hunguri waraabowga qabaahu habeenbarkii lalama seexdo, aa oo ku qaniinaya. Islaantiisii markay habeenkii fiidkii hore ay isla dabaashaadeen, howlahoodii ay guteen waajibka ahayd, baa la seexday. Islaantu markaas dee islaan ninkan hunguri waraabowgan ku taqaanay ma ahayn, islaan la soo aroosay bay ahayd. Caawa waa raaxaysteen. Markii dee dharkii waad garanaysaa, dharba mayse qabinba, waa iskala dhigto, si macaan bay u seexata sariirtii. Asna ma odhan karna hunguri waraabow baan qabaa, oo waxuu ka baqayaa inay gabadhu ka cararto. Hadduu sariirta ka degto, gabadha ka fogaadana, wuxuu ka baqayaa gabadhu inay shakido, tiraa: "Ninku muxuu kugu nuuc kaaga durka?" Xaaja waa adagta. Okay, marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi: "Alla iska seexo, wixii dhacaaba ha dhaceen." Maadaama uu labadaa xeeriyo, gabadhii inuu ka durkana diiday, inuu warkii u sheego ay ka carartana uu ka baqay. Habeenbarkii baa hunguri waraabowgiisu ku soo toosa gabadhii oo hurudda oo naaskii u taagan yahay, balaayo iyo itixaan baa dhici doone, buu ku soo buu dhabsi baalqaniya. Gabadhii waa waraacd, waa garaysaa qof naaskii laga qaniyay, aabababaa cirka u bood, hawadaasay gashay. Markaasuu asna tooso, dee awal uu riyoonaya maogta, gabadhiina waa qani, naaskii uu dhab yidhi baalqaniya, gabadhiioo dhiig ka da'ay iyo asagiioo sasay oo toosay oo ogaaday wuxuu qabay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Walaalay, ma hunguri waraabowgaygii baa caawa kugu soo toosay?" Hunguri waraabow markay maqashayba qors maris bay moodda, waaba cardhayba. Haatan Xasan Garguurtow, ereygan marka aad leedahay waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamar inaan ka tagno, boorsooyinka ka qaadanno, ka duulnayayse tegi teendhadii Afisyoone, bahashu ha tagta, halkaasay ku fiican tahay baa tiri. Qof iyo cod kuma fiicna, joogitaan iyo muddo kororsina kuma fiicna. Hadda maanta hunguri waraabowga aduu ku haystaa, hunguri waraabowgii aduu ku haystaa. Ninkii naagtiisa intuu soo aroosay la seexdo, dhinac seexday, ka baqay hadduu dhaho hunguri waraabow baan qabaa ina adeeray iska kay jir, inay ka cararto ka baqay. Hadduu ka durkana ka baqay inay tiraa maxaad iiga durugto. Markuu seexdayna oo isla seexdeenna, habeenbarkii intuu hunguri waraabowgii qabtoo gabadhii ku soo booday, naaska dhabsiiya qaniyada. Oo maxaa reerkaasu hadda u dambeeya? Hunguri waraabowgaygii miyaa kugu soo toosay? Mar hadduu yidhina gabadhii qorsmaris bahal ah qof u gudagalay bay noqotay, waa cararta. Hadda yaysa kaa cararin adiga, hadda yaan Muqdisho laga carari, hadda yaan boorsooyinka laga qaadan. Qof iyo cod ma jire eh, teendhadii Afisyoone yaysa dhaafin. Boorsadu aday ku agtaal maanta, Way ku ag taallaa, Garguurtow, aday ku ag taallaa. Yaa hadda lagaa carin adig boorsooyinka hadda yaan dadku boorsooyinka shantadaha yaysa guran. Anugu intaasaan ku leeyahay, Garguurtana intaasaan leeyahay. Hunguri waraabowgiisu kugu soo toosin, iska ilaali. Shalay baad ka hadlaysay hunguri waraabow dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku tilmaamaysay. Boorsooyinka yaanaan qaadan, yaa iska daa waxaas, yaa lagu kala tegin hadda, yaa lagu kala tegin. Aday ku ag taallaa maantay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dibi kulmo doonana waxayna kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.